Kulanti wacan oo xiise iyo xamaasad leh dhammaantiinba akhyaarta hawada naga daawanaysa, kusoo dhawaada telefishinka ood galab walba waqtigan oo kale ka daawataan magaalada Stockholm iyo inta kulaasha nawaaxigeeda. Sidoo kale caweysnimada ayuu kusoo noqdaa markay saacadu tahay 12-ka habeenimo. Caruur iyo ciroole, mudane iyo marwooyin, waxaanu idin leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasheeda qiimaha iyo qaayaha leh, barnaamijkan sidoo kale ayaa waxaad ka daawataan aaladda YouTube-ka, halkaasoo telefishinka barnaamijyadiisu wixii ku dhaafay oo dhan wiigagii hore xataa aad ka heli karto. Annagoo ku guda jirna dhammaadka amaba iyadoo la odhan kara sanadka 2011-ku wuxuu sii socdaa bilihiisii ugu dambeeyey November, annagoo ku jirna ayaa daawadayaal barnaamijkeena waxaan kusoo qaadanaynaa dhinacyo marka ama wareysyada stuudiyaha galabnimo amaba caweysnimo marka aan ugu talagalnay dadweynaha. Barnaamijkeenan ayaa waxaa marti inoogu ah in laba mudane oo degan magaalada tan Stockholm. Mid waa Fawsi Seed oo ah sarkaal u shaqeeya Medborgarskolka, waxaanu dhowaan uu kasoo noqday safarna uu ku tegey xeryaha qaxoontiga ee koonfurta Kenya iyo xuduudaha Soomaaliya. Waxaanu tegey runtii magaala xerada qaxoontiga ee Dhadhaab. Warbixin ayaan arrintaa ka wareysanaynaa iyo safarkii Fawsi oo halkaa ugu tegey iyo ujeedada safarkaas. Waxaa kaloo marti inoo ah Salaado Axmed Salaado, iyaduna waa muwaadino degan magaalada Stockholm, oon iyadana ka wareysanayno bal arrimaha tabarucaadka ka socda magaalada Stockholm iyo waxyaabaha ay haweenku haatan ay ku mashquulsan yihiin ee ay kaga qayb qaadanayaan aafooyinka ka taagan dalkii Soomaaliya, siiba meelaha abaaruhu ay ku dhufteen, oo runtii dadku iminka abaarihii raashin la gaadhsiiyey, laakiin noloshii kale ee dharka, cuntada, daawooyinka, waxbarashada aanay dee waad garan kartaan qof dhan oo bini aadan wuxuu u baahan yahay. Salaada iyadana iyo Fawsi oo isku duuban ayaan iyagana ka wareysan doonaa isla qeybta dambe ee barnaamijka, bal waxyaabaha markaa la qaban karaya, waxyaabaha ay dadka usoo bandhigayaan intaba. Daawadayaal, kama maqna barnaamijkeena dhanka fanka iyo suugaanta. Waxaana maanta halkan aad ku daawan doontaan konseero iyo heeso aada u qiimo badan qaarkood oo loo sameeyey intii aanay markii ay socotay abaabulka in dadka tabaruc loo ururiyo in Soomaalida ku dhibaateysan in abaaraha. Barnaamij ka dhacay magaalada Göteborg iyo sidoo kale heesihii loogu talagalay dadka tabaruca intaba ayaa fanaaniin badan oo Soomaaliyeed oo ka qayb qaadatay ayadon qeyb ka mid ah ayadon halkan ka daawan doontaan. Intaanan u gelin barnaamijkeena dhaxalgalka ah ayaa waxaan ku bilaabayaa warbiximihii toddobaadka. Saad ka warqabtaan waxyaabaha aan halkan aan kusoo qaadanaynaan xoogaa jaleecsanayaa. Waxyaabaha waxaa kamid a, saaxiibayaal, maanta aan halkan idinku hayno waxaa kamid ah wadamadan dhaqaalaha Yurub. Saad ka warqabtaan, wadanka Greega ayaa dhaqaalihiisu uu aad iyo aad uu hadda u xun yahay, iyadoo ay heshiis wada galeen wadamada Yurub oo dhan. Ayaa waxaa dhacday in heshiiskii halkaa lagu galay Yurub oo ahaa in deymaha laga saamaxo wadanka Greega ay markii dambe Greegu yidhaahdeen arrintii aad noo soo bandhigtaan haddaad tihiin faamiliga reer Yurubow waa noo cod bixinaynaa. Arrintaas ayaa werwer badan ka abuurtay suuqyada caalamka oo dhan, iyadoo la filayo arrinkaasi inuu noqdo mid saameyn weyn ku yeesha guud ahaanba sayladaha caalamka oo dhan. Dhaqaalaha wadankan Sweden ayaa wuxuu ka mid yahay wadamada Yurub isagoo aan ku jirin lacagta loo yaqaano Euroda. Welwel fara badan ayaa jira dhaqaalaha Sweden laftigiisa laga cabsi qaba inay saameyn ku yeelato, taasoo keeni karta in ay dadkuna ay runtii dareemaan in dhaqaale xumada ka socota Yurub oo dhan. Warbixinta kale waxaanu idiin haynaa isbedel in lagu sameeyey shahaadooyinka iskuulka amaba dhalinyarada qaadatay iskuullada. Saad ka warqabtaan, waalidiinta waxaa loo yeedhaa markasta 6dii bilood hal mar, iyadoo ay markaa ay waalidiinta looga warramo ilmihiisu heerka uu marayo. Waxaa markaa guud ahaan iminka waqtigan socda shahaadooyinkii oo la bedelay. Awal godkänd iyo väl godkänd baa la siin jiray, haddana styleka Yurub ayay qaateen oo ah in ardayga la siiyo shahaado ka duwan oo E C D E nidaam noocaasa loo akhriyayo. Arrintaasna macalimiintiina ayadun kala dabaalan kala hadli kartaan shahaadooyinka cusub ee imika soo baxay ardayda sida loo qiimeeyo. Dadka badan baa jira iyaguna sharciyada loo soo diiday oo sugaya, sida dad badan oo Soomaaliya oo sharciyada loo diiday oo laleeyahay wadankiini baa laydinku celinayaa. Ilaa iyo hadda ma jirto cid Soomaaliya wadanka Soomaaliya lagu celiyay, meeshuu doonaba ha ka yimaadee. Marka arrintaasi dowladda Sweden waxay la damacsantahay. Dad baa jira 4 sannadood ku sharci la, ilaa iyo hadda lama oga, laakiin ilaa iyo hadda ma jirto cid Soomaaliya loo celiyey oo ay dowladda Sweden intay sharci u diiday ay wadankoodii ay ku celisay. Halkaa daawadayaal waa warbixintii googooska ahayd. Haatan waxaan gudagelaynaa barnaamijkeena qeybihiisa kale, waxaana halkan marti iigu ah Fawsi Siid.
Fawsi ayaa wuxuu yahay sarkaal u shaqeeya Medborgarskolka, dhowaana kasoo noqday wadanka Soomaaliya iyo xuduudaha Kenya, isagoo markaa halkaa u tegay tabarucaad ay ururiyeen dad badan oo uu ka qayb qaatay inuu halkaa u gaadhsiiya dadkii. Fawsi, kusoo dhawow telefishinka.
Dalmar, aada iyo aadsan tahay adiga bahda TV-ga ee East Africa. Informationka ama arrimaha aad gaarisaan Soomaalida meel kastay joogaan dhammaantood, waana mahadsantahan, soo dhawaay.
Fawsi, sidaan warbixinta ku sheegnay, waxaad tahay sarkaal u shaqeeya Medborgarskolka. Dhowaan waxaad safar aad ku tagtay xeryaha qaxoontiga ee Dhadhaab. Bal waxaad noo sharaxdaa goormaa tagtay, muxuuse ku saabsanaa ujeedada safarkaaga, muxuu ku saabsanaa?
Dalmar, waxaan tegey 4-tii bishii ayaan ka tegay Kenya. Waxaana u tegay markii hore laba arrimood. Arrime waxay ahayd inaan kasoo qoro report ama qoraal shaqadayda, maadaama ay hay-addan u shaqeeya Medborgarschool aan United Nationka 7 milyan sanadka ay ku shubaan, taasoo loogu talagalay caruurta, hablaha iyo dumarka Africa waxbarashadooda sare in lagu qaado. Lacagtaa la diraa ma gaadhaa mise ma gaadho? Ta labaadeen u tegayna waxa weeyaan wiil saaxiibkaya oo qaaliya oo Suhiir Xirsi leedha iyo Taboori degan ayaa maalin soo wacay August 20-keygii. Wuxuu igu yiri, "Fowsow, TV-ga ayaan daawaday, dadka Soomaaliyeed aada iyo aad bay u baahan yihiin. Niyow, aniga iyo asxaab iyo Taboori joogta waxaan doonaynaa inaan u sameyno konsaar ama waxa lagu yidhaahdo xalfad fanaaniinta Swedishka iyo ta Soomaaliyeed la iskugu yeedhayo. Fowsow, ma kari kartaa, may caawin kartaa
inaan dadka isu keenay fanaaniinta
isku keenno fanaaniinta, hadhow toolana aan sameyno xalfad lacag loogu ururiyo?" Waxaan ku yiri, "Subeero, way adag tahay, laakiin waan sameynayaa maadaama magaalo kala degan yahay oo la yidhaha Stockholm, magaala madaxda. Laakiin waxaan kaa qaban karaa inaan sameeyo sponsor wax la yidhaahdo ama dhaqaale inaan soo ururiyo ama xayeysiis sameeyo." Marka waan ku guuleysanay. Suhiir iyo asxaabta Göteborg shaqo fiican bay qabteen. Ana garabkoodaan istaagay inaan lacaga soo ururiyo oon shirkadaha waco inayna caawiyaan, waayo fanaaniin fara badan baa iskugu timi. Fanaaniintu waan wacnay, kulligood waxay noogu ballan qaadeen Soomaali waan isku taagana anagoon shil ka qaadanayn, laakiin diyaaradoodii, meeshay seexanayeen, cuntadoodii, wax walba waa in lacag la helo lagu helo. Se marka wallahi xalfad aad iyo aad fiican baa dhacday 17-kii bisha Göteborg.
Kulleba heesaheedana qayb baan maanta kasoo dayn doonaa.
qayb baan ka haysanaa, ay ka mid yahay Maryam Mursal, Super Khaalid, fanaankeena weyne Stockholm, ay ka mid tahay Nimco Yaasiin, Qaboojiya, Saleebaan Gaas, Faysal Yar iyo fanaaniin fara badan.
Runtii haddaan kusoo noqdo ujeedada safarku, taasina way ku jirtay xafladaas wixii aad ka ururseen baad meesha geyseen. Marka bal safarka dib haddaan ugu yara noqono, ujeedada safarka markaa labadaa qaybood markaad u tagtay inaad soo ogaato wixii ay dowladdu bixisay, Medborgarskolku bixiyey, bal meeshay mareen iyo inaad dadka aad gaadhsiisaan. Bal hadda waxaad nooga warantaa maxaad kusoo aragtay markaad tagtay? Horta dhinacee baad tagtay?
Wallaahi waxaan ku soo arkay waxyaalo waxaan TV-ga ka arkay oon indhahayga ku arkay oon u malayneyn dhibaatada la sheegay inaan jirin. Waxaan qabtay markii ugu horreysay Nairobi 4-tii bisha. Gaari baan ka qaadanay anagii UNICEF-ta.
October, 4-tii October.
4-tii October. Anagii gabadh UNICEF ka shaqeysa iyo TV Fyra oo doonaya isaguna report soo deynaya. Gaarisa magaalada la baan ku horeynay. Iskuul laba hablood oo Soomaali ay wadaan oo dhakhtar Swedish ah iyo dhakhtar Swedish ay sameeyeen 20 sano ka hor. Iskuulkaasay degan yihiin 450 hablood oo hooyiyo aabba aan ahayn, oo iskuulkaas ay ku hayaan ay degan yihiin. Hablaha qaarkood inantii waxay ku tiri iskuulka wada Fowso, 100 hablood waxaa loo watay in la isticmaalo oo aqalad ay ka shaqeeyaan qaarkood, qaarna la isticmaalo. Hablo aada iyo aada u fiican oo future-kooga aan jeclaana inay meel gaadhaan weeyaan. Nasiib waxay heleen laba dumar ah oo si fiican u haya iskuulkaasoo anaguna macaa qeybta caawitaanka United Nation ku shubno. Markii aan hablaha u tegaan weydiiyey iskuulka lacagaan soo dirnaa midin soo gaaraan, Fowsa waxay tiri, "Lacagtaad United Nation aad u dirtaan waxaad jeclaan lahayn hadday 100 karoon anagaa noo soo diri kartaan noo soo hagaajisaan." Waan kasii baxay. Gaarisa ilaa Dhadhaab aada iyo aad bay khatar u tahay. Shirkad baana raacday askara, waatan ka yaabay oona ilaalinaysay. Dhadhaab ayaan ka degay. Markaan Dhadhaab ka degay ayaa waxa dhacday Dhakhtar ayaan soo booqanay annaga iyo TV-ga Swedishka TV la yidhahdo UNICEF-ta. Interview bay ka duubayeen, soo deynayaan maalin dhow. Dhakhaatiirtii ayaa la wareystay. 3 saacadood ka bacdi baan ka baxay. Qayb kalaan tegay xerada Dhadhaab. 3 saacadood ka bacdi waxaa la yidhi dhakhaatiirtaan wareysanay ka mid ahaayeen Isbaaniska in qolo argagixisii ay la baxeen meeshii. Meeshaan ka baxay.
Wax yar ka bacd markaa ka tagteen.
3 saacadood ka bacdi. Oo dadka markaan la kulmay nabadoodu ma sugna. Waxa igu darnayd hooyo Soomaaliyeed ayaan u tegey oo laba carruuroo mataalan dhashay. Hooyadaas Soomaaliyeed caano ma haysan, naas ma haysan. Markaa waxaan sii qaadnay caano shanta dhabarkan ku sii biyo masaasado. Waan isku nasiib ilaa qof la kulantaa. Hooyadii markaan arkay ee tiri naaska carruurteeda ma siin karo, waayo caano kuma jiraan, waayo gaajo daraaddeed, cuntadan siiyaan naguma filna. Waad ooyeysaa, waa dad Soomaaliyeed, waa dadkaagiya. Nasiibka ani halkan u dhigay, adna halkan u dhigay, nasiib darrana iyaga halkaas u dhigay. Iyo waxaan ka yaabo kale markii aan hooyo Soomaaliyeed siri u gal, dirac ay caruurteeda ii soo din wadaan, dirac ay xidhnayd inantood baa xidhatay si xaabo u soo ururso. Hooyadu ma geli karto, qaawanta, waayo dhar ma haystaan.
Dhar ma haysto.
Marka wallaahi waxyaala argagixisaa ayaan la kulmay. Nasiib darro markaan weydiiyey maxaa jeclaan lahayd, waxay idhahdeen beerteedaan faloodinay Soomaaliya, haddaan nabad inoo ahaan lahayd wax kastoo na siiya, nabadii baa noo fiican. Marka wallahi waxyaala argagixisa ayaan arkay.
Waxyaabaha haddaba waxaa meeshu maadaama securitykeeda dad marka aad soo wareysateen baba la afduubay, maxaa kugu dhiirigeliyay adigu maadaama ay meeshu ay hubki badan yahay, khatar noocaasi ay jirto, family baad leedahay, carruur baad ka tagtay, maxaa kugu kalifay marka inaad riskigaa qaadato?
Wallaahi markii hore family iyo asxaabta way la taliyeen, waxay Fowso meel nabada ha ka tegin, wax kastaa dhici karaa. Laakiin waxaan ku wadku meel walbuu joogaa, laakiin waxaan TV-ga laga sheegayo bal indhahaygaan ka soo arko. Talabaadna shaqaan u baxayayo, waxaan doonaya inaan ogaado lacagtan dadkaan u dirna inay gaadho. Waa lacagtii skatbitolar bixinayeen inay dadka la gaadho. Marka aniga waxay igu kaliftay inaan baxo oon soo eego. Weliba taa waxaa ka sii daran, 2 cisho ka bacdi baan doonaya inaan Muqdisho qabano. Muqdisho marka aniga UNICEF-ta bixi lahayn, een diyaaraddii goosan lahayn, een goosanayba ayaa la qarxiyey jaamacaddii. Nasiib daro markaa United Nationka safaaraddu way noo diiday inaan baxno, ay dhahaan ma baxaysaan. Laakiin mar walba wadku meel kastuu yaalaa.
Absolutely.
Waxaan u taagana habeen iyo maalin dadka Soomaaliyeed ee baahan meel kastoo joogaanba waktigayga inaan huro. Waxaa laga yaaba qof kastoo Soomaali meel kastuu jooga hadduu bixin lahaa $10 inuu dadkeenu wax u tari lahaayeen.
Bal xerada Dhadhaab waxay nooga sheekee, waa xero sida u eg?
Wallaahi waa meel cidlaa oo aya haddaa la qof la xado lama tabaayo. Nabaddu ma fiicna, dadku aad iyo aad bay cabanayaan. Nabaddu waxay tiri anagoo Soomaaliya joogna oo xabadii joognaa la qaatay, haddaan meesha sidaan moodayno. Cuntada la siiyaana ma fiicna. Wixii keliya ateen arkay ayaan ku fiicnaa ayaan ka helay waxa ahaayeen Röda Korset ayaa dadku way kala lumeen. Markay soo qaxaan ayaa waxay siinayaan 2 minit telefoonada wateen inay wacaan ay weydiiyaan dadkoogii Dhadhaab baan joogaa, inteed joogtaan, iyo BBC da oo UNICEF-ta foomaka ka qaadata si ay dadkoogu baafiyaan. Laakiin wallaahi nasiib darro iyo caqli xumaan dadkan waddankeenii ku dagaalamaya ee qoriga wata ee calooshiisha la sheeqayaasha hadday arki lahaayeen dadka dhibaatada haysata
Dhibka haystaa waad yaabi lahayd be.
Quwad maan haysan aan ku caawin karo, laakiin waxaan dareemay inaan caawiyo waxaan kari karo.
Waxaa iyadana jirta dowladda Sweden Migrationsverketku inuu dad ka soo qaadayo Dhadhaab. Iyada miyaad la kulantay dad laga soo qaadayo Dhadhaab oo kale?
Haa, dad Dhadhaab laga soo qaaday waan arkay, waayo waxaa jira waxaan la kulmay wiil yaroo ka shaqeeya meesha hay'adda, uu ku dhashay meesha, 21 jir weeyaan, uu ku koray. Marka dadka la soo qaadaya waa dadkii deganaa wax badan. Ee dadka cusub iminka maaha, waa dadkii dhowr iyo toban sano deganaa. Waayo Dhadhaab qayb ka mid ah waxa loogu talagalay inay deganaadaan 90,000 oo qof, 300,000 ayaa jooga iminka qayb ka mid ah. Marka waan la kulmay dad la soo qaaday, laakiin waxa weeyaan boqolkiiba nasiib 1% la qaadaya.
1% weeyaan. Markaad eegto dadkan cusub ee hadda yimi waa dadkii abaaruhu ay ku saameeyeen koonfurta fog ee Soomaaliya.
Ku saameeyeen.
Marka waxaa jira in bilyan lacagayo boqolaal milyan oo dollar ah layska ururiyey, meel kastana aad ku arkayso Yurub oo dhan aad arkayso in dhibaata Afrika ka taagan lacag u dira dadkaas oo qof waliba lacag yar ku ridayo. Dadku ma gaadhaa macaawinadan loo diraa?
Wallaahi anugu waxaan kula talin lahaa dadka Soomaaliyeed ama dadka kale inuu qofki uu meeshii geeyo, waayo hay'adda United Nations waa hay'ad fiican, dadka way caawisaa, laakiin ogow shaqaalihii baa qayb qaadanaya. Wadamada Africana waa aragto, waa wadan corrupt ah oo budhcad badeed joogto, waxa gaadha way yaryahay. Marka anu waxaan kula talin lahaa qofkii wax haya inuu gaadhsiiyo meeshii ama uu la xidhiidho dad xidhiidh la leh. Kulama taliyeen inuu hay'adaha ku shubo, waayo waxaan garanayaa islaanta UNICEF-tana raacday, waxay tii, "Fawzi, liistadan qaata, waan israacinaa organisationada lacagta u dira." Waayo markaan Xamar tegi weyno, Abaayo urur la yidhaahdo Afgooye joogaan ku shubnay, Gaarisa ta hablahan lacagtii wax u geynay intaan haynay, Dhadhaab urur kaloo Jamiiciya la yidhahdo baan lacagtii u geynay oo gacantaydan wixii ka geynay. Marka waxa fiican qofkii wax hayaa inuu la xidhiidho urur meesha jooga oo gacantii ka saaro. Marka imika go'aan anagu waxaan ku gaarnay haddaan nahay hay'adda Midbury Schooland, insha Allahna waxaan ku rajaynayaa December aniga iyo islaanta kheefka inaan israacno, inaan qabano mar labaad Kenya, oon la soo kulano hay'adihii aan la soo kulmay iskuullada, oon direct lacagta ugu shubno koontadooda, oon adapteerino, maxaa adapteerino iskuulkii ama hay'addii.
Oo idinku toos u maamushaan.
Toos. Marka imika waxaan ku waqooyina waan tegaynaa insha Allah, samarkaa u fiicantay, laakiin qaybta iskuullada ayaan jeclay inaan wax tarno. Bolisiga waxa weeyaan iskuullada hablaha iyo dumarka inay sare u qaadan.
Waan isu soo noqon doonaa qeybta labaad, iyadoon ka wada hadli doono wixii macaawinada aad ka ururiseen in Göteborg, halka aad sida inaad u sharaxda iyagana dadkii macaawinada ururiyey. Iyo iminkana daawadayaal, waxaan daawanaynaa bal heesihii iyo konseerkii ka dhacay magaalada Göteborg, halkaasoo markii abaaraha lagu dhawaaqay ay fanaaniin fara badan oo Soomaaliyeed ay go'aansadeen in ay dadkooda caawiyaan. Waxaananu idin leenahay bal qeybta hore sidaa iyo daawasho wacan.
Inta weli dantii guud wadeecada lumayse, waajibkeeda laga gudan. Inta weli dantii guud wadeecada lumayse, waajibkeeda laga gudan. Inta weli dadkaygii waaqladaa ku nool yahay, inta weli dadkaygii waaqladaa ku nool yahay, wacyigoodu buuxsamin, wacyigoodu buuxsamin. Inta weli dadkaygii waaqladaa ku nool yahay, inta weli dadkaygii waaqladaa ku nool yahay, wacyigoodu buuxsamin, wacyigoodu buuxsamin. Naxdin waayi maaye, naxdin waayi maaye, nabadaan ku waariyo, Allahayow sidii wacan. Nabadaan ku waariyo, Allahayow sidii wacan. Allow adigu sidii wacan, Rabbow adigu sidii wacan. Naxdin waayi maaye, naxdin waayi maaye, nabadaan ku waariyo, Allahayow sidii wacan. Nabadaan ku waariyo, Allahayow sidii wacan. Rabbow adigu sidii wacan, Allow adigu sidii wacan.
Waa tahay daawadayaal, weli waxaa noo sii socda barnaamijkeenii. Waxaad daawanaysaan heesihii iyo loo sameeyey xafladii loogu talagalay in dadka tabarucaad loo ururiyo.
Runtiina xafladaas iyo DVD-yada iyo muuqaaladaas oo iyagana runtii waxaad kala xidhiiri kartaan, waan dhowaan idiin soo bandhigi doonaa meelaha lagala xidhiiri doono si aad markaa de u iibsataan. Xataa qofku hadduu iibsada hadhow heesaha quruxda badan iyo waxay noqonaysaa in uu laftigoodu tabaruc uu sii socon doonaa. Haatan waxay kusoo kordhay barnaamijkeena Salaado Fawsina, Fawsi Siidna oo ah sarkaal u shaqeeya, isagana hore ayay barnaamijkeena inagala qayb qaatay. Si kastaba haatee, Salaada, kusoo dhawo adiguna telefishinka.
Waa dhowahay. Waxaan salaamayaa Dalmar iyo East African Television.
Makaa guddoonay.
Waxaan salaan u gudbinayaa dadka daawanaya Soomaaliyeed ee degan Stockholm. Waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Salaado, waxaan arkay barnaamijkan horta wuxuu ku saabsan yahay dhibaatooyinka ka taagan abaarihii may dhammaan. Runtii dadkii imikun bay abaartii kasoo tooseen oo raashin baa lala gaadhay. Waxaa tahay muwaadino degan magaalada tan Stockholm. Bal Fawsi runtii waa kii inooga sheekeeyey in xaflado fara badan oo in amaba tii Göteborg ka dhacday, in adiga ahaan iyo muwaadiniinta kale ama idinkii isku duuban Fawsi macaal dadkii kala qayb qaatay, ilaa iyo hadda idinku maxaad ka samayseen abaarihii dhacay?
Wallaahi haddaan runta kuu sheego, horta haddaynu nahay Soomaali, dad waxaan nahay wanaagsan, dadkoodana jecel inay caawiyaan. Mushkiladda haysatana waxa weeyaan dadku isku meel ma degan, waa la kala fofog yahay, laakiin dad baa u taagan 24-ka saac in la caawiyo ummadda. Wayna ku mahadsan, Ilaahay ajar ha ka siiyo. Aniga iyo gabar kaloo Asli la yiraahdo maalin jidkaan iska istaagna Bolosligta, annagoo aan ka fakerinba war dhibkaana haysta. Markaan arkay TV-gii wixii aan aada u qaraacanay, maxaanu sameyn karnaa? Marka waxaa jirtay xaflad hataa Puntland loo sameynaya, waa kala hadlay in wixii la sameeyo, wixii dhan baa isa soo hoos galay, waqtigii baa ciriiri nagu noqday. Marka gabadha aniga maalintaas waxaan aruurinay lacag kun iyo mataqaana 850 karoon ah baan daqiiqado gudahooda ku aruurinay. Waxaa lacagtana siinayn waxay ahayn dad Soomaaliyeed. Soomaaliduna waa dad kheyrka aada u jecel, marka wayna ku mahadsan yihiin. Waxaan sameynay kale xaflad kale oo iidda, maalinta iidii markii la afuray dadka loogu talagalay inay yimaadaan, oo annaga aan lacagta jeebkeena ka bixinay, annagoo afar qof ah, Fawzi, aniga, Zahro Barqadle iyo Cawad baan maleynayaa. Waxaana nagu caawinayay wiilka mataqaana fanaanka ee Khaalid. Marka annagoo dhan intaas baanu sameynay, lacagtii aanu aruurinay weli waa haynaa. Marka haddana maadaama Fawzi uu noo baxay, uu tegay, uu soo arkay waxa ka jira, waxaan aada u jeclaan lahaa oo maanta meesha ay keenay waxa weeyaan gabdhaha walaala ee ah Soomaaliyeed, ayagaa guryihii gacanta ku haya. Gabar Soomaaliyeed oo baahan oon dhar haysan, xiran karin, dadkii aan la kulmi karin, yacni waa wax laga naxo. Marka waxaan u sheegi lahaa inay soo ururiyaan dharka, qof walba dharkiiyo wanaagsan oo hagaagsan uu inoogu keeno. Waxaan ku haysanaa meel sheelara ah, Rinkeby Folkehuset. Marka inay dharka ururiyaan oo aan dadka masaakiinta walaalaheen oo dhibaataysan aan dharka u geyno baan jeclaan lahaa.
Haddaan soo celiyay Fawsi, waxay carabka ku dhufatay Salaado inay jiraan dhar inaydun ururinaysaan. Ma fikradihii markaa iyo waxyaabihii aad soo ururisay bay ka mid tahay in markaa ay dadku u baahan yihiin hu iyo inay markaa helaan dhar?
Wallaahi waa mid ka mid a dawooyinka iyo dharka. Sidaan kuu sheegay, hooyo Soomaaliyeed oo dhar haysan oo inanteedii dharkii u saartay seexaabo usoo ururisay ayaa jirtay. Baahida dharku aad bay u badan tahay. Markaan soo laabtay waxaan Salaado la tashaday iyo wiilka Suweer ee saaxiibkeya, waa ninoo dhar badan baa guriga yaala, waxaan jeclaan lahaa inaan ururino. Inanka Suhiir, Ilaahay khayr ha siiye, saaxiibkay xalfadii la sameeyey Dhadhaab la qabtay, shirkadda ayuu wacay, nagu caawisay 10,000 oo 20,000 oo karoon si aan container mid Göteborg aan dhigno, midna Stockholm. Maasha Allah, taas waa talabaadna. Waxaan isku dayay aniga Salaado inaan helno meel sheelara oon lokaala, Rinkeby ayaan ka helnay. Siday Salaada sheegtay, qof kastoo Soomaaliya meel kastuu joogo waxaan leenahay, walaala, dharka huureerka ah eed haysaan noo keena. Maalin kasta oo Jimco ah 6da habeenimo waad naga heleysaan Rinkeby Folkets Hus. Telefoonkeega anigiyo Salaado iyo Subeerba iyo Taboori joogaba meesha ayaan ku qoraynaa. Dhammaantiin dharka waa loo baahan yahay, walaaladii baynu geynaynaa, soo uruuriya.
Marka Fawsi, xaggee la marinaya dharka?
Wallaahi waxaan is leenahay kaargo hala saaro til Mombasa, Mombasa til Dhadhaab. Ururada Soomaaliyeed iyo dadka Soomaalida baahan ha loo geeyo u baahan. Taas waa muhiim iyo wixii kale loogu dari karaba.
Salaad, markaa dharkaas carabkaad ku dhufateen, horta dee qof waliba lacag buu qaataa. Alxamdulilah, waa la barwaaqaysan yahay wadankan Sweden. Waxa weeyaan dadku way wada shaqaystaan, kii aan shaqaysan dowladda caawinaysa. Maxaad u malaynaysaa in ay haddana macaawinada ay dadku bixinayaan ay aada u yaraato? Maxaad u malaynaysaa, Salaado?
Horta macaawin dadka dhiibayaanba.
Dadka macaawinadu ay dhiibayaan iyo tabarucaadka dadku dhiibayaan ma intii laga rabay ma aha. Qaar baaba laga yaaba inaanay waxbaba dhiibinba 5-tii sano ugu dambeeyeyba.
Waa run. Waa run.
Maxaa u sababaad malaynaysaa?
Waxaa u sababa horta waxaa loo baahan yahay, annaga hadda waxaanu ku noolna wadan horumaray oo dadku information bay helaan. Qofka Soomaaliga wuxuu jeclaan lahaa waxa uu dhiibay inuu taabto iyo meesha ay tageen, maadaama maalin walba lacagta baxdo, dadka laga aruuriyo, ajnigaaladu aruuriyaan, qolo walba dhiibto, qofkii muslina dhiibo, qofkii mataqaanaa tabaracaad hay-adaha kala duwan ay dhiibaan, Soomaalidu ay dhiibaan, wixii dadka inay gaaraan iyo in kale baa mataqaanaa waxaa keeni karta. Anu halkaasaan u weecinayaa in dadku oo wax dhiibistu ay kala Ku yar tahay, laakiin saasay tahay Soomaalidu waa dhiibaan lacagta, aad bay nooga dhiibaan.
Ku yar tahay.
Haddaa la socotaan telefishinada, maalin walba masaajidaanu dhisnaa oo lacaga lagu aruuriyaayo, mataqaanaa la siiyaa.
Waa arrin.
Marka wadaadadan waxaa aada u jeclaan lahaa laftigoodu in masaajid in la dhiso, Ilaahay masaajiddiisa in la badiyo waa wax wanaagsan. Qof kastoo in muslim ay mashquul mataqaanaa ay mas-uul ka saaran tahay, laakiin waxaa jeclaan lahaa dadka dhibaataysan maanta ee dhimanaya ee aan waxba haysanin, aan cido u maqnayn, in qof kastoo Soomaaliya uu iska xil saaro, ilaa uu 18 jir qofkii u weyn oo wax garanayaba inuu iska xil saaro aada u jeclaan lahaa.
Marka Fawsi, waxaad tiri waxaa dharka la keeni karaa waa Rinkeby. Marka maalinta Jimcahoo keliya inuu furan yahay?
Maalinta Jimcaha iyo telefoonadeeda waan haynaa oo qof kastaba telefoonka Salaada keyga iyo keyga waa soo wici karaa. Emailkeygaan reebayaa. Waxaa jira Salaada iyo hablo kale oo jira iyaguna soo ururinaya. Shaqadeeda markaan qabtay, shaqadeeda kaga bilaabay shaqaalihii kulli way soo diyaareen, baco meel baa dhigeen, gurigeygaan kaga bilaabay dharkii yaalan meedhay waan hayaa. Marka qof kasta oo
Dharkii in lasoo maydho, lasoo kaawadeeyo oo lasoo nidaamiyo, bac lagu soo xidho.
lasoo kaaweeyo oo bac lagu soo xidho fiican, Hadhow tuulana annagaa xidhi doona, containerka saari doona, mabaasa ka dejin doona, wixiina la arkayo dadkii aan u qaybino, dadkii aan gaarsiinay. Sida sal aad ka dhawaaqashayba, dad badan ayaa lacagtan la diray intee bay gaadhaysaa? Sidaan soo arkay baan hay'adeedu ay mushakil kaga jirtay, lacagta ma gaadhaysaa? Swedish ooga male lacag baan dirnaa, lacagta intee ku socotaa? Marka Soomaalidu waa dad fiican, lacagna way bixinayaan, laakiin qof kastoo Soomaali wax bixinaya waxaan ku leeyahay meel aad lacagtaada ku hubtid gee oo dadkaaga gee. Dadkeena aad iyo aad iyo aad iyo aad bay u baahan yihiin. Meel kastoo Soomaali haddaad joogtaan, israacno, gacmahaas qabsano, abaarta iyo dhibaatada waan ka baxaynaa insha Allah, nabadna waynu heli doonaa, Ilaah baa weyn.
Lacagtii haddaba aad ka ururseen xafladdii iyo Tabori iyadu bal warbixin kooban naga sii.
Wallahi lacagta haddaan kaasiyo, maasha Allah, aniga horta mas-uuliyadda la saaray maadaama aan Stockholm joogo waxay ahayd inaan soo helo wax la yidhaha sponsor ama caawitaan naga caawinaya qarashka kale ka baxsan lacagta soo gelaysa. Go-aan waxaan gaarnay lacagta soo gashay inaanan taaban anagu, inaan meelo kale ka helno, ama ha ahaato meesha xalfadda lagu qabanayo, ama sameecada ha ahaato, ama gaariyaasha ha ahaato, ama fanaaniinta tigidhaantooda ha ahaato, ama meesha seexnaad iyo xayeysiis baa lay saaray. Waxaan kaga bilaabay hay'adda aan u shaqeeyo, Midbury Iskuulaan, oo aad iyo aad u fiican, qaybta Göteborg iyo qaybta Stockholm. 71,000 ayay ku caawisay. Ilaa 30 kharashkii ayay ku baxeen meelahaas, ilaa 40 ma garan karo, ma garan karo. Intii kalena waxaan ku shubnay lacagtii la ururinayay. Lacagtii markii la ururinayay waxaan la tashanay isnaan United Nationka u shaqeysa, UNICEF-ta, 30 sano. Waxay tiri, "Fuusu, dad badan baan arkaa waxyaalo fara badan baahan. Waan israacaynaa. Markaan israacnana waxaan doonaynaa inaan sameyno hay'adahaas aan garanayna u geeya." Waxaan ku talagalnay ilaa iyo Muqdisho inaan gaadhno, ilaa Afgooye inaan gaadhno hadday soconayso. Marka lacagtii aan qaadno, waan qaadna urur Dhadhaab jooga, jameeciya la yidhaha, baan lacagtii qayb lagu aan siinay oo jooga. Qayb kalena iskuulkan habluhu 450-ka hablood hayaan ayaan u dirnay. Qaybtii kalena Xamar ku siinay. Markii aan tegi kari weynay Afgooye, urur weyn oo la yidhaahdo Abayo ayaan lacagtii ku shubnay. Intaas ayaan sameynay lacagtii oo waxaan doonay inaan gaarsiino, gacanta gaarsiino, annaga oo aan kharashkayga jeebka una ku jirin, waayo anuu shaqaan u baxay. Inanka saaxiibka Sugaarna reerkiisii iyo caruurtiisii iyo shaqadiisii uu ka baxay isaga.
Idinka isu qabay.
Anagaa isu qabnay.
Waa tabarucaadkay ka mid tahay.
Horta runtii waa wax lagu farxo surwaal jeans oo imika laga yaabo inuu family rinkibi iska degan oo iska dhaqan iska joogaan, wiiga dambeba inuu gaaro wiil dhalinyaro ah oo ama gabadh ama xijaab ama wax inay u baahan yihiin. Dharkan sida maxaad u malaynaysaa dhar intee leeg baa guryaheena yaallo oo aan la isticmaalina, maadaama aad haween u dhuun daloosho?
Anigu markuu ii sheegay ninka la dhaho Fawzi dhibka dhacay, waan iska ooyaba, aad baan u calool jilicsanahaa, dhibka way dhibaa. Haddaan awood leeyahan wax badan baan qaban lahaa, laakiin awood la-aan baa halka ay dhigtay. Waxaan Ilaahay ka rajeynayaa inuu dalkaygii ii hagaajiyey, dadkaygii. Dharka aniga aan hayo baa waxaan maleynayaa nus ah container, marka waana la helayaa, gabdhaha dhanna waa hayaan. Marka waxaan ka rajeynaya inay intay soo hagaajiyaan iyadoo habaysan. Dee gabdhaha waxba looma sheegaye, dharka ay sadaqaysanayaan dhar qurux badan oo wanaagsan inuu ahaado, Ilaahayna uu mataqaana miisaanka aakhiro oo ugu daraan rajeynaya, wayna keenayaan insha Allah gabdhaha waaga.
Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Haddaan Salaado ereyga ugu dambeeya, maxaad kusoo gabagabeyneysaa ood barnaamijka kaga baxaysaa?
Waxaan kaga baxayaa maaragtay, horta aad baad umahadsantihiin maalin walba wanaagga Soomaalida iyo Soomaalida inaad wax usoo gudbisaan. Idinka waa iska xil saarteen, cidi shaqo idinka dhigin, waa wax wanaagsan. Waxaan ummadda dhegeysanaysa Stockholm degan u sheegay midnimada Soomaaliyeed waa muqadas weeyaan, in dadka midnimada Soomaaliya adkeeyaan oo Soomaali hal noqoto oo horumarna ay gaadho, maaragtay meel ka Soomaali jirtana la iscaawiyo baan kasoo gabagabeynaya.
Aad baad Mahadsantay Salaado. Adiguna maxaad Fawsiid kaga baxaysaa barnaamijkeena?
Wallaahi, Waxaan kaga baxayaa dhammaan waxaan u mahad celinayaa fanaaniintii Soomaaliyeed ee ka qayb qaadatay xalfadda Göteborg, reerahoogii iyo dantooda usoo horeen dadkooga caawiyaan, ee hogaaminaysay Maryan Mursal, Khaalid Super Khaalid, Nimco Yaasiin Gaas iyo fanaaniin fara badan. Iyo aad iyo aad waxaan u mahad celinayaa saaxiibkayga Subeer ee qaaliga ah ee fikradda keenay in loo qabto dadka Soomaaliyeed ee soo wacay iyo dhalinyarta reer Göteborg iyaguna aada uga qaatay. Dhammaantood waan mahad celinayaa. Waxaan aad iyo aad u mahad celinayaa Dalmar jaaniskaan helnay TV-ga inaan ka hadalno oon dadkeena Soomaaliyeed gaarsiino warkaan aan hayna iyo dhibaatadan soo arkay. Aad iyo aad baad u mahadsantahay maalin walba aad u taagan tahay adigoo dantaada soo horay iyo reerkaagii oon lacag laguga siin inaad dadkaaga Soomaaliyeed gaadhisid, ama sharci ahaato, information ahaato, aad dadkii aad gaadhisid. Waa wax ka mid ah dadka Soomaaliyeed awoodooda si ay u maqlaan informationka. Ilaahayna waxaan ka rajeynayaa Soomaaliya inuu nabad ka dhigo. Waxaan hubaa Soomaaliya hadday nabad noqoto inaynaan u baahanayn caawitaan.
Aad iyo aad.
Waxaan ku idhaahdaa markaan asxaabta la kulmo waddanka dadkaan la joogo, Soomaaliya waa dad entrepreneur oo dad shaqaysta weeyaan. Waxaan la kulmay hooyo Soomaaliyeed oo Ingiriiska joogta oo $2 milyan gacanta ku wadata oo aan waxna qorin waxna akhrin. Marka Ilaahay haybad buu na siiyey dad shaqaysta inay nahay, dad qaxoonti Ilaahayna na caawiyo ma nihin. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa Soomaaliya inuu nabad ka dhigo oo in abaartan iyo darxumadan iyo in ka baxno maro. Ilaahayna insha Allah mar uu ka dhigi doonaa. Asalaamu calaykum.
Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa Fawsi Siid iyo Salaado Axmed oo barnaamijkan daawada lagala qayb qaatay. Waxaanaad ka daawan kartaan caawa 12-ka habeenimo, sidoo kale telefishinka iyo YouTube-ka aad ka daawan kartaan. Waxaanan iminka idin leenahay bal heesihii iyo xafladii ka dhacday magaalada Göteborg ee ay fanaaniinta Soomaaliyeed ay usoo qabanqaabiyeen inay dadkooda tabaruc u sameeyaan ayaan qeybo ka mid ah idinkala halkan idinka soo daynaynaa. Sida iyo daawasho wacan.
Nimco, soo dhowo, soo dhowo.
Ama meel la dhigi karin sahalo ku dhaadhaco kugu qaata dhuuntii dhabtuu jacaylku yaala, dhabtuu jacaylku yaala. Ama meel la dhigi karin sahalo ku dhaadhaco kugu qaata dhuuntii dhabtuu jacaylku yaala, dhabtuu jacaylku yaala.
Anoon gacanta kugu dhigin gooni uma ku furaye. Magalo jacaylkuye gabdhu ila ciyaare. Magalo jacaylkuye gabdhu ila ciyaare. Haye haye kabori goofartankii xalay markaan gogosha kugu tabay kaan eegay gooyaa kan waayay garabkay ilma gabooma iga tiri. Goofartankii xalay markaan gogosha kugu tabay kaan eegay gooyaa kan waayay garabkay ilma gabooma iga tiri. Buuraha habeenkii, buuraha xagaagii, adigoon goonacsidan gooni ugama hodine. Buuraha habeenkii, buuraha xagaagii, adigoon goonacsidan gooni ugama hodine. Cadceedaho igubtada geedkama harsanaye. Cadceedaho igubtada geedkama harsanaye. War maxaa tahaa reer ka boori goofartankii xalay markaan gogosha kugu tabay kaan eegay gooniya kan waayay garabkay ilma gabooma iga tiri. Kan waaye goofartankii xalay markaan gogosha kugu tabay kaan eegay gooyaa kan Tahay walow ay durugsan tahay.
Daraya qaba xanuun.